قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, mucaamalaadka maaliga islaamka iyo shareecada siday u dejiyeen. Xalqadan ayada ana waa xalqadii 20aad ee ka mid ah xalaqaadkii inoo soo socday ee ku saabsanaa duruustaas fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam. Beecii iyo axkaamtiisaan ka soo hadalnay iyo shuruuddiisii ayaan ka soo hadalnay. Darsigii u dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay alkhiyaaraat wa anwaacuha fi lislaam ayaan ka soo hadalnay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkan ama xalqadan ayada ah oo xalqadii 20aad ah waxaynu geli doonaa amaynu ka hadli doonaa qabdiga iyo axkaamtiisa uu leeyahay ayaynu ka hadlaynaa, iyo duruus waxyaabo kaloo ku saabsan beeca iyo waxyaabaha beeca wax u dhimi karaya, iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo waynu ka hadli doonaa. Alqabd waxa loo yaqaano ama atasliim. Qabd waa kelimo carabi ah, qaaf iyo ba iyo daad, waxaana loo yaqaana ama luqadda carabiga Soomaaliha markii loo bedelo qabdigu waxa weeye waa guddoomid ama la wareegid, qofkii alaabta iibsanayey uu alaabtii la wareego oo uu milkiyo oo uu qaato ayaa qabdi loo yaqaanaa. Waana rukni asaasi ah oo ka mid a beeca, oo labadii qof hadday wax kala iibsadaan, laakiin kii wax iibsaday ee mushtariga ahaa uusan alaabtii qaadan ama la wareegin, kii baayac ahaana uusan alaabtii uu qofkan uu ka iibiyey aanu milkiyaddiisii ku wareejin, haddii beecaasu beec dhamaystiran maaha. Waa beec rukni asaasiya uu ka maqan yahay, oo beecu oo waxyaabihii uu beeca uu keenayay oo lawaasimka ahaa ayaa meeshii ka maqanba, oo ahaa inuu ninkan mushtariga ah uu waxaana uu iibsaday inuu ku intifaacana uu iibsaday inuu guddoomo oo uu qaato. Marka qabdiga axkaamta uu leeyahay iyo sida fuqahada madaahibta kala duwan ay u kala arkaan ayaynu ka hadli doonaa. Qabdiga marka waxaa loo yaqaanaa huwa takhliya bayna almushtari, huwa an yukhaliya albaayicu bayna almushtari wa bayna almabiic. Waa inuu qofkan baayica alaabtii markuu iibiye kadib uu ooga dhex baxo alaabtii ayada ahayd ama badeecadii ayada ahayd ama gaarigii uu ooga dhex baxo alaabtii iyo ninkii mushtariga ahay wax iibsanayay, oo ninka uu xorriyad u helo inuu alaabtiisaas uu ku tasarufi karo, qaadan karo, siduu doonana uu ka yeeli karo ayaa la yidhahdaa. Birafci alxaa'ili baynahuma calaa wajhin yatamakanu almushtari min atasarufi fiih. Waa inuu markaa uu u suuroobayso, uu awoodi karo ninkii mushtariga ahaa inuu alaabtii sida uu doono ugu tasarufi karo, siduu doono ugu maamuli karo. Marka baayici wuxuu noqonayaa nin alaabtii wareejiyey oo gacantiisa ay ka baxday, mushtarigiina wuxuu noqonayaa nin alaabtii qabdiyey ama guddoomay oo la wareegay ayuu noqonaya. Saasi marka ayaa loo yaqaanaa qabdigu. Marka siyaabo kala duwan ayuu noqon karaa. Marka koowaad waa inuu meeshii dhacaa attakhliya. Attakhliya macnaheedu waxaa weeye waa in alaabtan aad iibinayso, raashinkan aad iibinayso, waa inaad qofkan horta ku wareejisaa, waa inaad u madax banaysaayo alaabtiisa intuu qaato oo sida uu markaa uu doono uu ka yeeli karo. Takhliya waxaa loo yaqaanaa huwa an yatamakana almushtari min almabiici bilaa maanic. Mushtarigii badeecadii u iibsaday waa inuu la wareegi karo oo guddoomi karo ayadoo wax ka hortaagan aanay jirin. Wax hadduu jiro shardi ah oo ku xiran arrintaas, ama hadduu jiro wax teed ah, ama hadduu jiro kan meesha qabdi ma dhicin. Oo tusaale ahaan alaab baa lagaa iibiyey, alaabta laakiin lagaa iibiyey dad bay gacanta ugu jirtaa, ama meel aan la marin karin baa jira, ama shuruudo gaar oo ku xiran baa jira, oo sida mataqaanaa dukumiintigii aad alaabtaa kula wareegi baa kaa maqan. Oo tusaalahaan dhulkii haddii lagaa iibiyey laakiin aan dhulkii magacaada lagu qoro lagu wareejin, haddii meeshaa qabdi ma dhicin, leanno alaabtii dhulkii dhul aad la wareegi karto oo aad dhisan karto oo aad cid siin karto ma aha, oo gacantaada weli ma soo gelin. Marka qabdigu waxaa weeye wax alla wixii maanica oo ka hor imanaya qofkaasi inuu badeecada ayada aha sida uu doono ugu tasarufo, wax alla wixii ka hortegayo o ka hor imaanayo waxa weeye qabdigii ayay wax u dhimayaan, mid saxana ma noqonayo. Ayib, hadduu yahay waxa la kala iibsanayo guri, hadduu yahay oo gurigaas mataqaanaa la kala iibsanayo, Haddii waxa weye sida curfiga ah, waxa weeye gurigii in lagu wareejiyo furihii, inuu ninkii baayic ahaa uu gurigii furihiisii siiyo, wixii amticaha meesha yaalayna uu ka qaato oo uu kala wareego ayuu noqonayaa qabdigii ayuu noqonayaa. Hadduu laakiin uu miftaaxii uusan, hadduu yihahdo gurigi waa kugu wareejiyey, miftaaxiina uu haysto, haddii markaa gurigi ma furan karaysid. Guriga haddaadan furan karaynin, marka waxa weye qabdigii ma dhicin. Badeecada dibadda ka imanaysa hadda sida curfiga la yaqaano ee dibadaha laga soo diraayo, documenti baa la socda. Documenti la bill of lading ayaa jira oo alaabtaas lasoo diray iyo muwaasafaadkeedii iyo markabkii lasoo saaray iyo inta containerkay ka kooban tahay ay ku cad yihiin. Documentiga markaa qofka dekada uu rabo inuu alaabta kala soo baxo, isagoo bill of lading kaa wato iyo warqadaha kaleente ee la yaqaano ayuu alaabtii kasoo raranaya. Haddaanay taajirin lama siinayo. Marka haddaanan qofkii marka baayica ahaa ee alaabtaas iska iibinaya aanu siinin documentskaas, ma awoodi karo qofkii mushtariga inuu alaabtii dekeda kala soo baxo. Halkaas qabdigii marka ma dhamaystirna, leannu takhliyadii ma jirto. Alaabtii xaa'il baa jira ama maanic baa jira oo ah documentigan oo alaabtii inaad la wareegto kaa xayiray ayaa jira. Ayib, sidaas daraaddeed waa ku kala duwan yihiin. Xanafiyada ama axnaafta qabdiga waxay u yaqaanaan atakhliya. Mar haddaad macmiilkii soo wado ama ninkii mushtariga ahaa dukaankii ku wada hadashaan oo tira alaabtaadii waa taas, nihow qaada haddaad tirahdo, xataa iyadoo dukaankii dhex taallo, alaabtaada waa kaa iibiy wana halkaa ku taalla qaada tiraahdo, iyagu waa qabdi bay leeyihiin. Mar haddii qofkii madax banaanin la siiyey, looga dhex baxay isagii alaabtii oo takhliye la sameeyey, ninka alaabtii waa ku wareegay, qabdi buuna noqonayaa bay leeyihiin. Shayga ha noqdo mathalan caqaar, dhul iyo guryo iyo ha noqdo, ama ha noqdo waxyaabaha kale. Ayib, laakiin waxyaabaha la kiileeyo ama la miisaamo hadduu yahay, almakiil walmawsuun, waxyaabahan la beego sida raashinka oo kale, sonkortii iyo burkii iyo bariiskii iyo qamandidii iyo galeydii iyo digirtii, waxyaabahan la beego ama koobaha lagu beego ama miisaan ha la saaree, iyagu qabdigoodu qeybkaas waa ka duwan yahay. Qabdigoodu waa ka duwan yahay axkaam ahaan, oo xataa xanafiyadu waxay leeyihiin qabdigooda wuxuu ku dhacayaa fa ina qabdahu yakuunu biistiifaa'i qadrihi ay bikaylihi wa wasnihi, in shaygaas qadarkiisii la oofsado. Tusaale ahaan waxaad iibsanaysaa waa bariis. Bariis hadduu yahay marka waa la kiileynaya, 50 kilo bariisaad rabtaa ama 20 kilo bariisaad rabtaa, waa in 20kii kiilo aad tirsataa oo aad xisaabsataa kiilo kiilo, kadibna jawaankii lagugu shubaa, saasuu ku dhacaya. Ayib, waxyaabaha kalena waa lamid. Waxyaabaha la beego ama la waxeeyo, hilibka oo kale waa la jarjaraa oo miisaanka la saaro, isaguna qabdigiisii wuxuu ku dhacayaa sida oo kale. Maalikiyada iyo shaaficiyada iyagu qabdiga waxay u yaqaanaan qabdulcaqaari kalard, dhulka iyo guryaha iyo qabdigooda wuxuu ku dhacayaa takhliya oo keliya ma ayay leeyihiin, oo qofkaas haddii loo banaaneeyo, loo madax baneeyo, la yihahdo alaab gurigaadii waka ama dhulkaadii waka, sidaa doonta ugu tasaruf, miftaaxiina la siiyo, ayuu ku dhacayaa. Wixii markaa gudaha ku jirana oo ka hor imanaya laga saaro. Ayib, sidaas daraaddeed qabdigu noocyadaas kala duwan ayuu leeyahay. Haddaba markaa waxay leeyihiin qofkii axnaafta oo kale, haddii badeecadii meesha taalay oo ninkii baayic ahaa u tamkiiniyo, takhliye sameeyo, asagii alaabta isaga dhex baxo, kadibna alaabtii uu saa ku qibdoodo, uu ku qibdooday, wuu iska tegey, maalin buu maqnaa ama labuu maqnaa, alaabtii waxaa laga yaba dukaankii intuu gubto inay alaabtii meesha ku baaba'do ama tuug soo dhaco xado. Maxaa la sameynaya? Yaa mas-uuliyadda saaran tahay? Badeecadii ma waxay noqonaysaa calaa mas-uuliyati albaayic mise waxay noqonaysaa calaa mas-uuliyati almushtari, maadaama weli ay taallo dukaankii ninkii alaabta iska lahaa ee baayic ahaa weli ay taallo, laakiin beecii dhacay, qabdigiina dhacay oo takhliya uu ku dhacay o la alaabtaada wataas waa kugu wareejiyi, qaado. Ama sida hadda bunuugta islaamiga qaar ka mid a ay sameeyaan oo kale, in dukaankii alaabta hadday alaab culus tahay oo aan meesheeda laga rari karin, macmiilkii inta la wado la geeyo bakhaarkii qalabka dhismaha uu yaalay, la yiraahdo nin alaabtaadi waata, ninkiina lacagtii lagu wareejiyey oo alaabtii lagala soo wareegay, bangigiina uu la soo wareegay, la yira qaado, kadibna uu iskaga tegey. Alaabtii waxaa dhacday in tusaalahaan ninkii uu sii iibsadayba ama dukaankii dab galay. Marka calaa mas-uuliyadda yay saarnaanaysaa? Axnaaftu waxay leeyihin mas-uuliyadda waxay saaran tahay oo ay alaabtaa ka gubatay ama ay ka baaba'day mushtariga. Maxaa yeele mar haddii loo madax baneeyey, takhliyana uu sameeyey baayici, Alaabtaadiina waa taasaa la wareeg la yidhi, laakiin meesha uu ku dhaafay oonu qaadanin, mas-uuliyadda isaga ayaa iskale wixii alaabtaa ku yimaada ayay leeyihin. Laakiin fuqahada kale qaar way ka duwan yihiin, waxay leeyihin maye, alaabtu waa in meesha intay laga rara la qaado. Macmiilkii qabdi waxaa loo yaqaanaa meesha in laga qaado meel kale oo ninkii mushtariga uu leeyahay in la dhigo, ama cala aqal dukaankii qeyb ka mid a in la dhigo ayay leeyihin. Ayib, sidaas daraaddeed marka wixii marka itlaaf ah ama baabo alaabtaa ku yimaado markuu takhliyadii ay dhacday kadib waa calaa mas-uuliyati almushtari. Laakiin intaanu qabdiga dhicin ka hor, alaabtiina macmiilkan uu guddoomin ka hor oo ay gacanta baayaca ku jirto, xataa beecii hadduu dhacay o alaabtii lakala gatay oo lacagtii lakala qaatay, inta aanu qabdiga dhicin ka hor waa calaa mas-uuliyati albaayic, calaa mas-uuliyat albaaci waaye, maadaama ninkan mushtariga alaabtii aanay soo gaarin, aanu la wareegin. Dhib kastoo yimaado, markab haddii alaab lagu soo raro, mathalan laga soo raro waddanka China laga soo raro ama Brazil laga soo raro, oo shirkaddii ay soo rarto, ninkii mushtariga alaabta iibsanayn uu Xamar joogo, markabkii in dhexda uu ku guddoomo ama uu gubto, calaa mas-uuliyati man khasaarahaasi ku dhacaysaa? Waa calaa mas-uuliyati albaayic, maadaama uusan ninkii mushtariga ahaa alaabtii wali qibdoonin ama aanu la wareegin. Axkaamtaas marka gaarkaa ayay leedahay. Ayib, walidaalika marka qabdigu bacd alculamaana waxay leeyihiin curfigu u noqonayaa, oo hadba dadkii marka wax kala iibsanayo wixii markaas ay u yaqaanaan curfi ahaan ay u yaqaanaan beec inuu yahay ama qabdi inuu yahay, qaabdi buu noqonayaa. Annaga hadda markaan wax kala iibsanayno oo kale qaab baa u naqaanaa. Dukaankii in qofkii la geeyo, alaabtii la kala iibsado, niyo alaabtaadi waataa iga qaado, waxaa laga yaaba inuu dukaanka isaga taalo 10 beri ama 20 beri ama 2 bilood. Arrinka alaabta waa ka gadan tahay, wixii ku yimaadana haddee waxaa waye mas-uuliyaddiisii asaga ayay saaran tahay. Dayib, hadday dadku qaarkood u yaqaanaan qabdiga in wixii la kala guddoomo oo gacmaha lagu kala guddoomo wuu noqonayaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay ninkaas, waxay ku xiran tahay alaabtaas ama shaygaas la qibdoonayo nooca uu yahay. Waxna gacan baa lagu qaadi karaa, waxna gacan laguma qaadi karo. Raashinkii iyo dharkii iyo muxuu ahaayey alaabtii kale, badeecooyin kala duwanaa, mobilekii, electronics, waa wax la qaadi karo. Marka qabdigooda waa inuu qofkii gacanta kula wareegaa, baaburka ku rartaa, la tagaa, ama bakhaarka intuu ka qaataa bakhaar kale u dhigtaa oo qabdigooda noqonaya. Waxna waxaan la qaadi karin, sida dhulka oo kale iyo guryaha oo kale. Dee kuwa qabdigooda waxaa weeye in dukumenti ahaan lagu kala wareejiyo, nootaayadii u wareejiyo, qofka magaciisa lagu qoro, miftaaxiina lagu sallimo, loona madax baneeyo. Haddii tusaale ahaan markaas gurigii uu degan yahay ninkii iska lahaa, muftaaxii waa lagu siiyey, laakiin gurigii ninkii iska lahaa baa degan ama dad buu ka kiraystay, suuragal ma inaad gurigii la wareegto. Bacdu fuqaha waxay leeyihin qabdigaasi qabdi xaqiiqa ama qabdi ma dhicin, mar haddii ninkan mushtariga aanu gurigiisii ku tasarufi karin oo uusan degi karin, qabdi xaqiiqa ah ma uusan dhicin iyo bacdu fuqaha ay qabaan. Kuwa jumhuurtana waxay leeyihin maya, mar haddii la tasliimiyey, loona tamkiiniyey, loona kala baxay asaga iyo gurigii, muddo kooban ay ku heshiiyaan xagga wareegitaanka guriga xilligu kusoo guuri lahaa, waxay ku heshiin karaan waqti bay qabsan karaan. Waqtigaa marka ay ku heshiiyeen ayay ku kala bixi karaan oo muxuuha ay ku qaadan karaan. Dayib, marka qabdigu marka sidaas ayuu noqonayaa iyo axkaamtiisa. Dayib, damaanadda marka qabdiga markuu dhacay kadib, damaanaddu saynu sheegnay waxay saaran tahay ama waxay fuuleysaa cala almushtari, oo wixii burbur ah oo ku yimaado hantidaas markii la kala wareegay, la kala iibsaday kadib, wuxuu noqonayaa damaanadeeda ninka mushtariga ah ayay saaran tahay. Dayib, waaya, qaarna waxay leeyihiin maya, mar haddii alaabtii uusan ninkii mushtariga ahaa ka qaadan meeshii taalay oo uu rarto, haddii intuu qaato uu rarto oo meesha kala baxo, wuxuu ku yimaada waa calaa mas-uuliyati. Laakiin haddii ay meeshii goobtii taallo oo goobtii wax kusoo gaaro, dukaankii tusaale ahaan uu gubto ama wax ku yimaadaan, waa calaa mas-uuliyati albaayic ay leeyihiin, maadaama weli asaga gacantiisa ay ku jirto oo qabdigii si dhab ah uma dhicin. Waa qolada qabta qabdiga saxda inuu yahay in alaabta meesha ay taala laga raro oo meel kale la geeyo, oo aan ahayn axnaafta aan ahayn. Marka wuxuu leeyahy Maxamed oo kale: laa yasiiru qaabidan wayabqa albeycu fii damaani albaayic. Mar hadduu alaabtii guddoomin, la wareegin, qaadan, ma noqonayo qaabid, ma noqonayo nin alaabtii guddoomay oo la wareegay ma noqonayo.
Damaanaduna waxay mar walba ay fuushaa ninka baayacay korkiisa saaran tahay wixii burbur ah oo alaabtaa ka yimaado. Waxaana la amrayaa inuu alaabtiisaas hadday hagaagsato uu ku wareejiyo ama uu alaab kale ugu bedelo ayay noqonaysaa. Beeciina halkaas ayuu ku burayaa, sidaas ayuu leeyahay Maxamed Abu Yuusuf. Ayb, marka qabdiga bacdulfuqaha way kala saareenoo laba nooc bay u kala saareen. Waxay u kala saareen qabdu damaan iyo qabdu amaana. Qabdu damaan iyo qabdu amaana ay u kala saareen. Qabdu damaan waxaa loo yaqaanaa huwa maa kaana fiihi alqaabidu mas'uula can ilmaqbuudi tijaaha algeyr. Waa marka ninkan qaabidka ay alaabtaa la wareegay uu mas-uul ka yahay wixii uu qabdiyey. Waa markii ninkan qaabidka waa mushtarigii iyo alaabtii la wareegay uu qaadayo mas-uuliyadda wixii uu la wareegay iyo wixii ku yimaado isaga uu qaadayo. Kaas waxaa loo yaqaanaa qabdu damaan. Wuu damaano qaadaya marka alaabta hadday ku hagaa agtiisa ku baaba'do, hadday ku burburto, haddii intii dukaanka ay taalla ay jabto, asaga ayaa mas-uuliyaddeedii iskale. Xataa hadday doonto aafa samaawiya, waxyaaba mataqaanaa samada ka yimidba xataa ha ku dhaceene, gab dab oo kale iyo wax lamida, isaga ayaa iskale leeyihin. Qabdi kalena waxay u yaqaanaan fuqahada qabdu lamaana, oo ay oola jeedaan huwa maa kaana fiihi alqaabidu gayra mas-uulin can ilmaqbuudi ila bitacadi. Waa shayga ama waxa uu qofka qaabidka ah ee alaabtii la wareegay ama guddoomay uuna mas-uuliyaddiisii qaadaynin, mas-uuliyaddeedii iyo damaanadeeda midna ma qaadayo ilaa bitacadi, inuu halkaa gaboodfal ama ihmaal uu yimaado ma ogiy, kaasoo ka yimaaday dhanka ninka mushtariga ah. Marka waa alaab amaanahanoo kale ayuu mataqaanaa u hayaa. Tacadi laakiin hadduu yimaado uu xadgudbo ama taqsiir gaboodfal hadduu yimaado, markaa mas-uuliyaddii wuu qaadaya. Kaasoo kale waxa waa alaabaha wadiicada oo kale wey, alaabaha laguu dhiibto oo ammaan ahaan walaalo iisii hay muddo intaa leeg baan maqnaanaya la yidhaahdo oo kale wey. Marka kaasoo kale ama shayga mataqaanaa caariyada oo kale, qofka loo keena caari ahaan ama waxaynu tabalcaarada u noqono oo mataqaana aad u qaadatay, waa lamid. Kaas oo kale ammaan ahaan ayuu u qaaday. Awil maajuur, ama xoolo shirkad ay leedahay oo mataqaana ammaan ahaan loo dhigay, waxyaabahaas qabdigaas isaga ah waxaa la yidhahdaa qabdu amaan ayay yidhahdeen. Marka qabdu damaanka ayaa mar walba ka xoog badan, qabdu amaanaha isaga ayaa ka xoog badan. Kaas marka mas-uulka ma noqonayo. Alaabaha badeecada ee qofka u dhiibtay ama ammaan ahaan ha ku noqoto ama ha noqoto caari ahaane, macnaha mas-uuliyaddeedii 100% ma qaadayo ilaa haddii amaanadii loo dhiibtay uu ku gaboodfalo ama uu ihmaal sameeyo, alaabta intuu dayaco oo cid kale ku wareejiyo iskaga tago ama carruur gacanta u geliyo. Ihmaalka hadday dhacaan laakiin mas-uuliyaddeedaas waa laga rabaa oo waa qaadaya. Marka qabdigu noocyadaas kala duwan ayuu noqonayaa. Ayib, waxaynu marka ka hadlaynaa mabxad ku saabsan muxuu ahaay albeyc albaatil walbeyc alfaasid. Ayib, beeca shuruudii arkaan ayuu leeyahay, waa soo sheegnay shuruuddii arkaantii. Shuruuddaas iyo arkaantaas uu leeyahay haddii laga helo oo uu dhammaystiran yahay, haddii beecaasi beec saxiixa oo naafida oo fulayo ayuu noqonayaa. Haddii shuruuddii arkaantii aan ka soo sheekaynay ama muxuu ahaayey muwaasafaadkii beeca oo lahaa aan horey oga soo hadalnay, haddii mid kamida laga waayana, beecii wuxuu noqonayaa beec loo yaqaana faasid buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa baatil. Marka haddaba maxaa uu beecaas uu ku noqon karaa beec faasida ama muxuu beecaas ku noqon karaa beec baatil ah? Taas ayaynu kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo xalqada soo socoto, annaga oo faahfaahin doono beecada anwaacda ama qeybaha kala duwan ee beecu uu noqonayo marka uu faasidka yahay iyo marka uu yahay baatilka labadaba. Xalqada soo socoto ayaynu insha Allahu tacala si faahfaahsan uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.